Nabadgelyadu maaha un qofku inuu jidhkiisana u nabad qabo, xoolihiisana u nabad qabo. Waxaa la mid ah inuu cirdigiisa u nabad qabo oo naftiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa aan waxba laga sheegin. Diintu waa ogtihiinoo qofka in cirdigiisa wax laga sheego xuquuq cuquubooyin adag bay ka dhigtay, ilaa la gaadhsiiyey xadda jeedal oo la jeedalayo qofkii qof kale cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaca. Idiin kala xaaraana baa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiinna, xoolihiinnuna waa idin kala xaaraan, cirdigiinnuna waa idin kala xaaraan. Waa laga yaabaa Soomaalida inaad aragto iyagoo in badan ka qayliyaya dhiig daadanaya oo le halkaa dhiig baa ku daatay. Dabcan waana wax laga qayliyo.
Sheekh Xamse, ugu horreyn MM TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta shirkan ka waran.
Shirkani aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Guud ahaan waxaa laga hadlayey social mediaha iyo saameynta bulshada uu ku leeyahay. Dhinaca ammaan baa looga hadlay, xag akhlaaqeed baa looga hadlayey, xag siyaasad ahaan baa looga hadlayey. Marka wax badan baa lagu kala faa'iidaysanayey. Waxaan rajaynayaa in wax badan ka soo bixi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Way sheekh, ka waran diintu maxay ka qabtaa in qof la caayo sharaftiisa, qoyskiisa iyo shaqadiisaba?
Dardaarankii u dambeeyey ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu sii siinayey xajkii u dambeeyey, xajatulwadaac la odhan jiray, saddex shay buu la maaneeyey oo isku xidhay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Waxaa idiin kala xaaraana baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiinna, xoolihiinnuna waa idin kala xaaraan, cirdigiinnuna waa idin kala xaaraan. Waa laga yaabaa Soomaalida inaad aragto iyagoo in badan ka qayliyaya dhiig daadanaya oo le halkaa dhiig baa ku daatay. Dabcan waana wax laga qayliyo. Xoolo la xaday inay ka damqadaan way dhacdaa, laakiin qof cirdigiisa iyo sharaftiisii la jafayo oo la cunayo oo dee dadka lagu hor caayayo oo inay ka mahadsadaan baa laga yaabaa, dembigeedu ma fududa. Waxaad iyo aad u culus weeye, waana waxyaabaha aasaasiga ee qofka u dhowran. Marka la leeyahay qofkaasi nabadgeliyuu haystaa ama nabadgeliya aynu aad ugu celcelinayno mujtamaceennu, alxamdulilah, waana waxaynu ku wanaagsannahay. Nabadgelyadu maaha un qofku inuu jidhkiisana u nabad qabo, xoolihiisana u nabad qabo. Waxaa la mid ah inuu cirdigiisa u nabad qabo oo naftiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa aan waxba laga sheegin. Diintu waa ogtihiinoo qofka in cirdigiisa wax laga sheego xuquuq cuquubooyin adag bay ka dhigtay, ilaa la gaadhsiiyey xadda jeedal oo la jeedalayo qofkii qof kale cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaca. Sidaa darteed waxaynu leenahay bulshada, sidaa dadka dhiiggooga uga xalaal meeranaysaan ee iskaga ilaalinaysaan inaad qof dhiiggiisa daadisaan, sidaasoo kale aad iskaga ilaalinaysaan qofka xoolihiisa inaad cuntaan, sidaasoo kale iskaga ilaaliya cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad wax ka sheegtaan. Weliba waxaan kusii darayaa, ma aha uun afka oo keliya tama. Culamada qaar ba xataa waxay yidhahdeen maskaxdaada ama dihnigaaga xataa dadka ha ka xaman, oo intaad kursi meelaha dhigato scenario aan jirin kusii dhaafana, halkaasna muxuu xoolo cunay daaha guri, kaasna muxuu saa sameeyey, waxaan waxba ka jirin oo xaqiiqiya caddayntoona wahayn.
Way ka waran sheekh, dadka Soomaalida inta badan iminka social media waxaa loo dhegeystaa bulshada inteeda xun ee dadka fitnada faafiya, bal taa ka wada.
Adduunyada ma jiro qof ka weyn inuu wax saameeyo, mana jiro qof ka yar inuu saamoobo. Qof kasta oo aqoon leh, hormuuda, uu saamoobaa. Dadka xumaanta ku hadlaya, iyadoo marka horeba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Waqul licibaadii bilatii hiya axsan, yaquulu bilatii hiya axsan." Addoommahayga waxaad gaadhsiisaa inay wax wanaagsan ku hadlaan, oo iyaga laftooda laga waaninayo inay xumaanta iska daayaan, ay Allahooga ka yaabaan, iyaga laftooda loo sheegayo oo waxani uu hadhi doono xumaanta ay samaynayaan jiilal dambe. Internetka waxa galaa kamaba baxaba, weligiiba ku jiri doono, iyagoo intiigaba laga waaninayo. Haddana dadka kalena waxaynu u sheegaynaa, xumaha aad dhegaysanaysaan ee aad fudaydsanaysaan ma aha wax inta la scroll gareeyo la dhaafayo uun. Wax kastoo qofku uu maqlo ama uu dhegaystaa subconscious mindkiisa iyo caqligiisu ku hadhaa, behaviorkiiyo suluugiisu ka muuqdaa. Sidaa darteed dee Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay: "Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Aragga, maqalka, wax walba ha la ilaaliyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.